Ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa subaxii saaka hore waxay howlgal ka fulinayaan la xidhiidha bacaha laga jarayo baabuurta kala duwan ee iyagu soo goosha magaalada Hargeysa. Isla markaasina waxay halkaasi ku fulinayaan operationkaasi ah inay bacaha ka gooyaan, oo ay sheegeen inuu xaaladda amni darro ka qayb qaadan doono. Waxaa halkaasi nagala hadlay taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxlo, isagoo ka warbixiyey howlgalkan.
Raxmaan raxiim. Waa aragtaan shaqada meesha ka socota. Waxa weeyaan howlo ciidan. Ciidanku wuxuu ku jiraa howlgal aan kala go' lahayn oo xagga nabadgelyada ah. Waxaana la fulinayaa amarkii taliyaha guud ee ciidanka bileyska oo ah in laga safeeyo baabuurta bacaha, kuwaas oo wax walba ay inoo soo dhexgeli karaan, koontarban hadday tahay, tuug hadday tahay iyo noocyo kaleba. Marka waa adkaynta amniga iyo waajibaad hore oo la haystay oo la fulinayo, waana adkaynta nabadgelyada. Waa mahadsantihi.
Ilaa waqti maa la wadayaa?
Ilaa intaan ku ay ka dabargo'aysa dalka waa soconaysa.
Aad baad mahadsantahay, taliya.
Bas raxmaan raxiim. Marka hore dee waxaa iskale mahad Ilaahay, mahad baa Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Marka xigta waxaan salaanayo bogaadin baa u diraynaa shacabweynaha Somaliland, maadaama ay tahay maalin iida. Booliisku xilkii waajibaadkii loo egmaday ayay gudanayaan. Taliyaha ciidanka waa maqlaysa maalintii dhowto ugu dambeysay soo hadlayey. Waxa weeye amniga aad baa loo adkaynayaa. Bacaha 100 jeer baa la sheegay, waa la jarayaa. Kii jari waaye maxkamadda la geenayaa. Waxaan daroolinta ka codsanaynaa inay bacaha iska daayaan. Bacahu ma ficna, kii soo sameeyeyba uguma talagelin inuu bac sameeyo. Dee idinkuna waa arkaysaan, xitaa amniga waa u fiican tahay bacda maarata in dadka laga jaro. Intii kale waxaa dhammaytir xiinkii hogaanka walaha. Waa mahadsantihi.
Ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey howlgal ka fulinayay magaalada Hargeysa oo ay bacaha kaga jarayaan gaadiidka kala duwan ee iyagu isaga goosha magaalada Hargeysa. Ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay fududaynayaan bacahaasi howlgallada laga fulin karo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.